Ganacsade caana u dhashay dalka Nigeria, kaasoo ku noolaa magaalada Dubay, Isutagga Imaaraadka Carabta, ayay dowladda dalkaasi u gacan gelisay FBI-da Maraykanka oo muddooyinkii u dambeeyey raadinaysay kuna eedeynaysay inuu musuq maasuq iyo wax isdabamarin uu gudaha dalka Maraykanka kaga dhacay lacag kor u dhaafaysa malaayiin dollar. FBI-da ayaa ku eedeysay inuu weerar dhinaca internetka ku qaaday hay-adaha ammaanka ee dalka Maraykanka iyo weliba inuu bangiyo ku yaala dalka Maraykanka siyaabo khaldan lacag uga dhacay, isagoo la shaqaynaya kooxa burcada oo dhinaca internetka wax ku dhaca. Ramon Abbas waxaa kale oo lala xidhay inay saaxiiba yihiin, kaasoo isagana lagu eedeynaya inuu ka mid ahaa kooxaha dhinaca internetka ku qadhaabta islamarkaana caawiya ninkan. Waxaana hadda uu kasoo muuqdeen labadooduba maxkamad ku taala magaalada Chicago ee dalka Maraykanka. Ramon Abbas ayaa ah shakhsi si weyn uga caana baraha bulshada, gaar ahaana TikTok, waxaana asxaabta ku xidhan bartiisa TikTok lagu qiyaasay inay kor u dhaafayso 2,500,000 oo qof. Qareenka u doodaya ayaa beeniyey inuu wax isdabamarina sameeyey ninkani, waxaana uu sheegay in lacagtan uu ku helay xayeysiisyo uu sameeyey shirkado kala duwan. Waa markii ugu horeysay ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay maxaabiis u gacan geliso dowladda Maraykanka. Mana jiro sharci u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo fasaxaya in dhinacyadu ay isweydaarsadaan maxaabiis.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.